Wallahi billahi, labada maalin waxaa waaye igaalkeyga naftaas iyo keena bal alaas ku biila layiri saana noo soo sheeganaya banaanka fiina weyn waa ku khasaari kara waliyaa hoy kaale faana buubtayo.
Ha baabo, maxaa jira?
Igaalkee.
Maanta waa soo waxdaa baabo.
Ee iwana.
Warkiisi yaa maxaa haysana?
Wali ansan baa kusoo kursi.
Aabo, waad soo karti, laakiin adduunka oo dhanba maaragtay waa fajac. Aniga weli ali xabadan ku shaqaysan jir, waa ogtaano adaa igu soo dhashay.
Waliyaa hoy, aniga waxaan ku yini dadka dhac baan ku yini mise naftada intifaacan ku yini.
Abaabo, dhegeyso, midka aan keliya aan kuu sheegaa waxay tahay annaga waxaan ku shaqaysanaa daroogada magaalada soo gelaydo iyo burcadka ayaan la dagaalamnaa.
Igaalkee, ani horta waayada noqday.
Waa u dareemayaa, waa dareemayaa.
90-keeda 2 maalin ayay halki marka waxaan rabaa dadka oo masaakiimaha asaa u bacsan iska daysid.
Maya aabe, waxaa keliya aan kuu sheegaya, aniga waxaan u baahanahay dulqaadkaaga iyo sabarkaaga. Waad igu barbaaray adduunkan dhan, adiga ayaa igu soo koriyey.
Waliya dulqaadka maxaa dulqaada ii dhamaa? Maalin walba siyadana milikay noo soo gelaya. Maxaa waaye aniga waliya hoy, waliya ana maku dhihin dadkan saan u badan milikay ii keen.
Aaba, miskiinnimadan iga dhaaf. Aniga burcadka ayaan samaynayaa. Ma dareemi kartaa ragga gabdhaha? Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Asxaabta janaalkan caawa ma noogu baranina, waa janaalka Deeq Laki. Sida quruxda badan waxaa ila fadhiya abwaan Naan Sikriye Laba. Caawana waa dhacnay janaalkeeda. Subscribe-ka, like-ta ayadoo ogeynin, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga inaa u sartinaan iga rabnaa. Ay aragto in subscribe badan, viewskiisana aa badidin oo share gareydin, magaalada aa gaarsiidin, dal iyo dibadba aa gaarsiidin aan rabnaa. Ana ceebeen laba abwaanaas ag fadhido, waa laba abwaan, Abwaan Jeceelow iyo Abwaan Cadnaan. Haya abwaan, kusoo dhow Deeq Laki janaalkeeda.
Maasha Allah, aad baan u dhowahay Deeqlaka. Waxaa leeyahay in maaragtay lala dhaco subscribe iyo follow iyo share wax walba.
Maasha Allah.
Kulley hadda maanta anaa ka dhex qadanay.
Maanta anaga ka dhex qadanayno, marka aamusna.
In badan waxaa lahay horta meel abwaana iskugu yimaadaan.
Waxyaaba badan laga faa'iidaa, maasha Allah.
Markan yahow waxaan soo xasuustay waayadii yaryaraanteeniyeeda maaragtay
Oo su-aalaha la isweydiin jiro oo la ciyaari jiro, waxyaaba badan la sameyn jiro oo xujo xujadi.
Wixii aan soo xasuustay.
Guuga iyo calaleesiga.
Haa. Maanta waxaan rabaa in maadaama adigina abwaan aad tahay
Maasha Allah, hore noo soo.
Waxaan ku weydiinayaa eedada Walaasheed.
Eedada. Walaasheed.
Gabar ay dhashay.
Gabar ee dhashay.
Abtigeed muxuu ku yahay?
Waa eedaday. Walaasheed.
Gabar ay dhashay abtigeed muxuu ku yahay?
Gabar ee dhashay.
Abtigeed muxuu ku yahay?
Waa eedaday walaasheed. Ayada eedii aabe, eedaday walaasheed gabar ee dhashay.
Abtigeed muxuu ku yahay?
Abtigeeda abti laftiisa abti yahay.
Abtiga.
Abti yahay.
Marka faa'iidaysan kar miyaa?
Ayaan jinaaska Deeq waaye.
Waa soo fadhiisanaa.
Soo fadhiisa.
Haye, waa kala faa'iidaysan karaa.
Ah, waa la kala faa'iidaysanaa.
Okay. Ninka su-aasha soo dhaafsan suuli.
Weli ogaay, waa abti eedaday.
Waa ku soo boobsii su-aasha si boobsiisa loogu jawaabo.
Ah, okay, eedaday walaashii.
Eedada walaasheed.
Aye.
Gabar ay dhashay abtigeed muxuu ku yahay?
Adeer u yahay.
Hah?
Adeer u yahay.
Adeer ku yahay.
Ah, haddaas ay kaarta u gaartay. Okay, waa sheegay.
Eedada.
Eedada walaasheed.
Eedada walaashay.
Gabar dhashay abtigeeda u yahay, adeer waay.
Gabar ee dhashay. Abtige. Aabahe.
Sax.
Dee ayadoo noqon adeerkeena wuu noqon karaa, adeer wuu noqon.
Eedaday walaasheed waa eedaday aniga.
Dee aabana wuu noqon karaa, adeer wuu noqon karaa.
Gabadha eedaday walaasheed waa eedaday ani. Ilaan eedaday walaasheed waa moogtahay. Gabadha ee dhashane waa ina eedaday waay.
Ee, abtigeeda lagu dhahaa marka.
Abtigeedna waa aabahe oo aabahe abtuu ah.
Ah, dee waa isku mid eh, waa
Waxaan kala weydiinaya.
Ayada weydi ku
Haye.
Waxaan ku weydiinaya bahalkan hadda magaciisa.
Laptop.
Laptop maxaa ku isticmaashaa?
Gacmahey.
Yah?
Gacmahey.
Gacmaha.
Ah.
Ma gacmaha?
Iyo faraha.
Ah?
Farahey.
Gacmaha ku isticmaashaa mise faro?
Faraha, faraha.
Faraha ku isticmaashaa.
Ah, asxaabta waa in salaamaa gal walahi.
Bointi gelida anina waxaa ku weydiinaya, ani waxaan weydiinaya waxay tahay diyaarad aa kasoo kacda dalka Holland, xawaaro cufisjideedkeed waxay ku socotay 9.8. Markay maraydo Jarmalka waxay shidaal ka qaadatay petrol station ku yaalo Frankfurt, garoonka dhexdiisa airport. Holland iyo Jarmalka inta cufisjidad ay u socotay aniga diyaa marka.
Horta ilaha kaawin.
Horta diyaarad shidaal ma qaadataa? Asxaabta waxaa idin weydiinaa, ani diyaaradda waxaa u malay marwaxad baas inay tahay. Shidaal ma qaadataa waa horta diyaaradda?
Maxay u qaadi weyday? Maxay u soo weyday?
Okay, hadday ay dhacdo inta ku socotay, hal mar ku socod su-aal shib dhama, hal mar su-aasha ku socod.
Okay, waa kugu soo celaa, dhegeyso. Diyaaradaa kasoo baxday dalka Holland, isjiidadkeedu waxay ku socotay 9.8. Waxay shidaal ka qaadatay Randa Blue Station ku yaala.
Nine maxay ku socotay?
9.8. Garoon ku yaala Jarmalka, Frankfurt, ee waxay ka qaadatay shidaal.
Ma xisaabsan karaa?
Jarmal iyo Holland inta udhexeysa socotaa raamiya.
Intii Jarmal iyo Holland intii udhexeysa intay soo socotay.
9.8 ay socotay, adaa midahaba 9.8 ay ku socotaa yidhahdeen.
Xawaaraha waaye, xawaaraha waaye.
Ee Waa kuu sheegaya 9.8 ay ku socotay.
Marka inta saacadood ay ku soconaydaa la rabaa marka intii ku tegeyda.
Ma xisaabsan karaa?
Waa xisaabsan kartaa.
98.
9.8 oo dhe point eight.
Hal hal 22 laga jari 22 halka.
Intee marka Holland iyo Jarmalka ku socotaa waa xooliga ku socota diyaaradda.
22 halka jar meeqa? 25 meelood.
22.
Halka jar.
Ayaa qaldine, ayaa su'aal ku weydiiyey.
Adag oo nasiibaal.
Waa isii weyna 22 haddii yar laga jiraa.
25 laga.
22 haddii yar laga jiro, 21 le waay.
Macalinka waa soo 21.
Su-aal kale la weydiiyo abwaankaas ma naqaan anaga, noo sheeg.
Okay, adi abwaanka marka ku soco su-aashaan weydiiyaa.
Anad istan aan sheegay 73.
73 sax waay.
73. Ashhadu an laa ilaaha illa, 73 saacadood.
73 daqiiqo waaye.
Okay, 73 daqiiqo ma jirtee.
Holland iyo Jarmalka waa isku dhow yihiin, wax yar isku jiraan.
73 daqiiq ma jirto, hal saac iyo wax dheebaadi 73 daqiiq ma jirtee.
70.
73 daqiiqo.
Ay waaye. Waxaa
Waa markay kacda hawada.
Hal saac, 1 saac 13 daqiiqo.
Hal saac, ay waaye, ay waaye.
Hal saac. Okay.
Ah.
Hal kow ka jar, laba ku dhufo.
Hal haddii kow laga jaro.
Laba ku dhufo.
Waa hal, laba lagu dhufto waa labadii le waay.
Ay adna.
Hal Haye.
Labadii le.
Hal kow ka jar ku dhahay, laba ku dhufo.
Hal kow ka jar.
Laba ku dhufto.
Laba ku dhufo, laba le waay.
Maskaxda weli waa shaqeynay.
Ee hal kow ka jaray.
Hal kow haddii ka jarto eber.
Eber waay, laba ku dhufaa yaade.
Laba ku dhufo.
Laba le waay.
Labadii taagan.
Eber le waaye, eber laba lagu dhufto maxaa?
Ah! Waa istaq.
Weligaa far ma lagu geliyaa?
Maligeli.
Ani macluumad xisaab ahaan jiray.
Far ma lagu geliyaa weligaa?
Ya may macalin magaalada waxaas ma jirto. Haye.
Asxaabta Deeqo, Deeqo ma ogeyaa. Asxaabta aan ceebeyna ayaan waa cameraman, camera ladieskeena waaye. Aan ceebeyna Deeqaada ma joogto, ayada kaamirada ayaana noo heday. Ayadana su-aalihii markay xasaasi la noqdeen ee soo gashay kaamirada xagga iska taalaa. Waa idinaa markaa subscribe iyo like viewskuna u badiya marka su-aalaheen.
Ay, su-aal kalena weydiiyo.
Ah, su-aal kale waxaa waaye, markan xagga abwaanada isku aqaanay xiraalihi.
Alxiraaliyaasha, okay.
Waxaa sheegtaa abwaanada keliya ba fahmi. Waxaa sheegtaa waxaan dhigo dhawaaqiisa ma karo.
Waxaan dhigo dhawaaqiisa ma dhigo.
Ma karo.
Ma karo.
Hadduu dhamaado gul baa.
Waxaan dhigay waxaan Waxaan dhigay dhawaaqiisa Ma karo.
Waxaan dhigo. Ma karo. Hadduu dhamaado gul baa.
Haddaan isku dayo, waxaan dhigay dhawaaqiisa markaa hadal aniga aan dhahay ama fikrad aniga wax aanay xikmad aniga aan dhahay weligay hoos ma aadin.
Ilaahay ka cabsaas ma.
Ilaahay ka cabsan, Ilaahay kama cabsi karin. Haye.
Tii adoo furin ku kalaa kuu xiray.
Haye.
Waxaa sheegtaa shay haddaad tahay.
Ani sheekaas waa iga waaweyn tahay, maadaama uu sheegi waay kaaga asigitoo kugu xujeysto.
Okay.
Ay ku xujeysto. Ah, baas anaa garsooraha noqon.
Okay.
Ah, sheekada waa ninta kismoogta anigu.
Okay, hees markii la qaadayo teembada maa soo hormarto mise laxankaa soo hormarto?
Horta hees laxaa soo xamaysa bilaabi.
Maya, teembada. Okay, mid kale kasoo qabo. Heesta waa la qoray, abwaanku wuu qoray. Markuu abwaanka oo qoray heesta, shacir ahaan ama gabay ahaan maa loo akrinayaa mise sidii hees ahaana loo akrinaya?
Horta heesta markuu abwaanka qoro, horta abwaanka waa laga abwaansan yahay.
Maasha Allah.
Ninka la xamiistaa.
Laakiin si abwaansan.
Ka abwaansan.
Ah, la xamiistaa muhiima marka hore. Sax.
Heesta abwaanka wuxuu qoraa sida shaacir ahaan.
Maasha Allah.
Ka gadaal baa laxanka.
Horta abwaan, su-aalaha horta noo dambeeya, heeso aa qortay oo khatar ah, maasha Allah ah, ma jiraan? Adaa waxoogaa yaraa miraha noo sugii kartid oo weli la qaadin ama la qaadinba?
Haddana
Jawiga waa bedelamo.
Waa.
Hees waxaa jirta aniga qisa jacayl.
Maasha Allah.
Aan lagu magac daray Murug Jacayl.
Murug jacayl.
Ah.
Okay, hay murugta dadka jacaylka hay dhana soo murugaan hay.
Muruge adiga ninka laay.
Waxay tahay mirahan aadka u jeclaa waxaa waaye, waxaa ka mid ah waxaa leeyahay, ma leeyahay meel dabiiba.
Leeyahay meel dabiiba.
Ma leeyahay dabo wanaag leh.
Olaya daba wanaag leh.
Qalbiga dejin oo hagaajin.
Qalbiga dejin oo hagaajin.
Muraayadda mar hore halaawdamiye mar kale iftiin.
Riwaayadii mar hore halawmiye markii iftiin.
Haa.
Maasha Allah, horta abwaan ereyo fiican waay.
Okay.
Koley qisadaas waa gabar aniga iyada
Oo xiriir aan leedahin oo kala dheeraateen.
Qisaas adaa kugu dhacday miyaa?
Qisaa igu dhacday.
Jaa abwaanka qisaas ku dhacday hees ku sameeyey. Heesta mala qaado mase anaa soo qaada?
Maasha Allah.
Heesta waxay kaloo leedahay wax yar oo ka dhegeysan karaa.
Maya.
Weli mala qaadin.
Wali ma la qaadin.
Soo qaaday.
Okay.
Ma abwaan
Laxanka waxaa saaran walaa Siciid Nuur Guri Jini Shumi.
Haa, Siciid Nuur Guri
Jini Shumi aa saaran laxanka.
Ah.
Hees kale waxaa jirta oo Siciid Nuur Guri Jini Shumi ani aa sameeyey oo laxanka oo saaraa jirta. Waxaa la lahaa heestaas laxankaasaa saaray, waxaa la lahaa aayihii nafti, weli fanaan soo qaaday, aayihii naftayday garashiyo aqooniyo aqli iyo asluubaad Allah ku dhameeyo ayniga ku dhaaftay adduunyadan dhammaanteed inta dumar dhex joogtana adan ka doortayo weliba ka aamino, aad baan ku jeclahay, aad baan ku jeclahay, sidan aayaheniyo danta ugu aramisan anna ku ilaasha.
Bes. Bes diyaarada jaceylka raacday.
Ayaanay
Alaale aa suubanin dhamaayo.
Ya.
Abwaan.
Ah, bes.
Bas.
Waa buubla, waa badaan guli waaye.
Adina hees qaado ayadana markaa ma socdo.
Waa qushucda wallahi.
Horta abwaano waa mahadsan tahay, ma fahmaysaa abwaaniinta.
Hees kaloo waxaa jirto oo laxanka u saaray intaan ka salaamayo saaxiibkii Qanciye, Abwaan Qanciye, oo laxankii soo saaray oo aniga eryadeeda aan lahaa, laakiin mirihiisa iyo laxankiisu Abwaan Qanciye oo qaatay, asna aad u salaamiya.
Horta ani mid weyn ii sheegaa.
Dhegeysataa anaa ku sheegay.
Abwaanadaas oo
Heestaas waxaa lahaa Cabdinasriyadaa qaaday, laxankaasa saaray, saana marka miraha iyo maca laxanka aan siiyey. Waxaa lahaa iqruqani sanaantaada dhala qosol wanaagaaga qorqornaanta joogaaga iyo qaabka quruxdaada markaad ku yar xaraga socoto
Ja. Waa ugu ciyaarta ayaa inaan
Yeah.
aya qaada xubnahaaga. Cabdinasriyadaa qaaday. Marka asxaabta qaalida waxaa waaye ayaa noo jirta abwaanad kale waaye.
Horta ani abwaan miyo ina abwaan dhaqan rabo u maleeha laakiin
Habeenkii uu Taleefonka markay gacanta ku qabato abwaanada noqotaa.
Marka taleefanka gacanta ku qabto waxaa abwaan.
Waxaa laga yaabaa Horta inta badan qisooyinka waxaa la yidhaha abwaan jacaylka loogu daro. Wala adiga ma jirtaa qiso adiga kugu dhacday ku gaar?
Wallahi anigo hees waxaa jirto igu dhacday oo aad iyo aad igu dhacday. Fanaanad waxaa qaaday ee dhahan Ifja Xabiib aan qaado suuqa oo sheekh ah. Hees waxaa la haddaan kuu sheegi lahaa jecel kuu sheegi lahaa. Allah, heesas anigu dhacday gabadha jeclaa jiray, gabadha marka model ay ahayd, daa modelka dharka xayeysiiya.
Ani camal.
Ah.
Iya.
Laakiin gabadh waa isguursanay, gabadhay dhashay markay isguursanay way iga dhimatay.
Gabadhi ma dhimatay?
Ah, laakiin gabadha
Ma ani camal ma ahayn laakiin yahay maslilin. Ma waa dhimanaya laakiin dhimashada waa waxa lagu laakiin laga cabsanayo.
Maanta hadduu dhahaa ayaan caawa 12-ka, 12 maqribka, 12:39 waa dhimanaya, wax cusub u dhamaa cusub.
Maxaa cusub lahaa?
Allah, laa ilaaha illa Allah, intaa 12-ka la igaarsiinina codsan lahaa, hadda iska dilo iska dhigi lahaa. Ma baro in la igaarsiibo, ma ii sheegta la sheego baa lisii dilo maxaa hal waxaa rabaa ani inaan ii sheego. Abwaan, ani abwaan waa ummad way maqashaa abwaan. Ani abwaanka maxaa umalayn jiray mataqaan? Ani abwaan maxaa umalayn jiray qof sida caadiga aad tihiin hadda adinka caadiga batihiin, ani saas uma malayn jirin dadka oo Koofi koofiyaa la wataa.
Oo marqaama.
Macmuus iyo shaal iyo maya, dad waaweyn camal leh, shaal iyo macmuus adduunye iyo dad khatar khatar oo maxaa dhihi jira oo boqor boqorinta camal leh, saasa umalayn jira abwaan.
Horta abwaan.
Abwaan haddaa ogaan lahaa saan camal oo abwaan oo dad dadka caadiga camal maba liiga
Anaa iska noqon lahaa.
Maya.
hormareenaa.
Abwaanada waxaa lagu gartaa astaan kaas ah, maya, astaan kaas leeyihiin.
Waxay
Hayaba.
Abwaan inta koola haddii aragto
Adiga
Okay, haddaa arko qof inta kasii socota abwaan oo noqon lahaa ama waabiya.
Maya.
Saddex nooc leeyahay. Dadka inta oo hawda ka ah ama abwaan waaye ama nin oo adiga qoraa oo soo
Ama stress Soo daali.
Haa, wax lagu ku daalaa.
Ama nin bees taajir haysto oo bilowgiis hal shilin kusoo bilaabo.
Ah, waa inta saddexdaas waaye.
oo u soo rafaaday.
Saddexdaas leeyahay.
Hadda ninkaaga dara midda kale, weli ma aragtay abwaan abwaan haysto?
Maya, ismaba haysan karaane, waa xikmad, waa xikmad.
Dhegeysa Abwaaniinta horta Abwaaniinta way is ixtiraamaan, midka yar iyo midka weyn.
Xikmad lama qabsato.
Wallahi hadda abwaano badan aan arkay way is ixtiraamaan.
Anaa mida ku sheegay.
Waa nin soo gali karaa.
Waa geli kartaa.
Fanaanimada waa la gali
Maya, anaa horta weli makaan gaarin. Caawala laba 13 sano u noqonaysa.
Ay.
Marka waxaa rabaa markii weynaado.
Inaa abwaanimada isku sharxin. Maya, intaas waaye asxaabta qaalida. Horta aad iyo aadna waxaan meeshaan aan leenahay, waxaa kaloo leenahay
Deeqalaka asxaabteeda waa mahadsantihiin.
Deeqa laki asxaabteeda waa mahadsantihiin. Asxaabta qaalida intana waxaa ugu duceynaya.
Laba abwaan hal midaan iga codsanaya. Waxaa rabaa maadaama hadda oo waan ka faa'iidaysanaa jaaniskan, waxaa rabaa tix inaan noo soo diyaarsiin.
Oo tiri Xidigaha Nairobi ah.
Yes.
Abwaanka weynaa jooga.
Haa, abwaanka inaad tix soo diyaarsiin oo Xidigaha Nairobi ah.
Anraa waa ay mugtay. Oo muusigina asaaran.
oo anaga nagu aqoonsado astaan nooga.
Muusigirna aan soo tumno.
Bas soo diyaariya hadda, waa nilaga fadhiyaa.
Okay, diyaar waaye. Waxaan leeyahay dhammaan bahda Deeqa ku xiran.
Okay.
Kulley maanta ayadana lama jirto malena.
Mana la joogto.
Maqaayadda anaa ka dhex qadanana. Waxaan rabnaa sida oo dhex qadanay idinka inaa uga cashaysan maaragtay subscribe.
Awar tartiib
Midda kale aan ii sheegina waxay tahay dhammaanteen isku duuban tiim Xidigaha Nairobi aad iyo aad waxaa Ilaahay ugu codsanaynaa inuu Rabbi caafimaad taam siiyo walaalkeen Sheekh Mihiil walaal inaan u wada duceynaa dhammaantiina.
Waxaa idin leenahay. Haa, maskiinka
Waa wada duceynaynaa. Waa nin bulshada Soomaaliyeed mar walba tabaraacaad ama baraarujin Soomaaliyeed u samey jiray. Marka asxaabta idinkana asxaabta Deeqa Laki usoo duceeyaan leeyahay, ninkaas xaaladiisa halis waaye, inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Marka subscribe like-na ha iloobina.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallahi billahi labada maalin waxaa waaye igaalkeyga naftaas iyo keena bal khalaas ku bilaanayna saana noo soo sheeganaya banaanka fiina weyn waa ku qasaari kara waliyaa hoy kaale faana buteho.
Ha baabo, maxaa jira?
Igaalkee.
Maanta waa soo waxdaa baabo.
Iwana.
Warkiisa yaa maxaa haysana?
Wali ansan ma kusoo kursi.
Aabo, waad soo kortid, laakiin adduunka oo dhanba maaragtay waa fajac. Aniga weliba aliya xabadan ku shaqaysan jir, waa ogtahay adaa igu soo dhashay.
Waliyaa hoy, aniga waxaan ku yini dadka dhac baan ku yini mise naftada intifaacan ku yini.
Abaabo, dhegeyso, midka aan keliya aan kuu sheegaa waxay tahay annaga waxaan ku shaqaysanaa daroogada magaalada soo gelaydo iyo burcadka ayaan la dagaalamnaa.
Igaalkee ani horta waayada noqday.
Waa u dareemayaa, waa dareemayaa.
90-keeda laba maalin ayay hadli. Marka waxaa rabaa dadka oo masaakiimaha asaa u bacsan inaa iska daysid.
Maya aabe, waxaa keliya aan kuu sheegaya, aniga waxaan u baahanahay dulqaadkaaga iyo sabarkaaga. Waad igu barbaaray mid adduunkan dhan, adiga ayaa igu soo koriyey.
Waliya dulqaadka maxaa dulqaada ii dhamaaya maalin walba siyadana milikay loo soo gelaya. Maxaa waaye aniga waliya hoy waliya ana maku dhihin dadkan saan u badan milikay ii keen.
Aaba, miskiinnimadan iga dhaaf. Aniga burcadka ayaan samaynayaa. Ma dareemi kartaa ragga gabdhaha kufsadaan, weliba jirdilka u geystaan, kufsi dacadi ba'aan u geystaan, kuwaas ayaan dhulka la jaraya aabe. Aniga waxaan ku shaqaystaa waa teetee, waana ammaan layn. Xabadeeda way dhacdaa aabe, aniga wax kale igama badbaadayaan. Goob dagaal haddii la taagan yahay waan jecelo, dhabarkiisa ma aadina, laakiin dhinaca masaakiinta aad iyo aad ayaan ugu jilacsanaa. Waxaas adaa igu babaariday.
Waliya hoy, hadalkeeda maqal dhowr midaa soo gelay mise waan ku hawaanaa mise hadalkeeda qaano.
Waan ku baryaa aabba, habaarkaaga aniga kama kaco, waan ku baryaa.
Igarkii waan
Waan ku duceeyey, waan ku duceeyey aabe. Aabe, adaa igu dhashay geesinimadan, waan filmaya baabo.
Waxaan ku duceeha mukulaal hortaan inay istaagin.
Diyaar waa aabe.
Waa ducaysan tahay.
Waan kaa qabaa aabe, anigana balan waxaan kaa qaadayaa dalkeeda iyo diinteeda inaan difaaca baabo. Haya aabe.
David.